I'm Halima Aden, and this is My North. This state changed my life.
Dalka Soomaaliya waxaa ka bilaabmay dagaalo sokeeye sanadku markuu ahaa 1991-kii, taasi oo bulshada dhexalsiisay inay ka cararaan colaadahaasi si ay naftooda u badbaadsadaan, iyadoo qaybo ka mid ah ay galeen xeryaha qaxoontiga si ay nolol uga raadsadaan. Haddaba qaxoonti badan oo Soomaali ah ayaa u cararay dalka Yurub iyo Maraykanka. Xaliime Aadan waa gabadh Soomaali Amerikaan ah oo ku dhalatay xeryaha qaxoontiga dalka Kenya sanadku markuu ahaa 1997-kii, waxaana u suuro gashay inay tagto dalka Maraykanka. Wakhtigaasna waxa ahayd 6 jir. Waxay gashay dugsiga waxbarashada magaalada Minnesota, waxaanay dadaal badan u gashay sidii ay uga midho dhalin lahayd hankeeda iyo himiladeeda ku aadan horumarka nolosheeda. Xaliime Aadan waa gabadhii muslimadda ahayd ee ugu horreysay abid ee ka qayb gasha moodhalka ama farshaxanimada quruxda dharka ee xidhata dhar asturan oo xijaaba sanadku markuu ahaa 2016-kii, waxayna soo jiidatay dhammaanba warbaahinta caalamka, aadna u gorfeeyay taariikhdeeda iyo masraxiyadeeda cusub, taasi oo ay ku soo bandhigtay, waxayna soo jiidatay indhaha caalamka, aadna ay ula yaabeen. Xaliime Aadan waxay ka qayb gashay meelo badan oo lagu xayeysiiyey dharka dumarka oo intooda badani ay qaawan yihiin, balse iyadu waa ay ka diiday inay soo bandhigto qaybo ka mid a jirkeeda, markaasna ay cadaadis kala kulantay mulkiilayaasha iyo macalimiinta dharka soo bandhiga. Balse Xaliimo waa ay ku adkaysatay, waxayna odhan jirtay: "Muslim baan ahay, Ilaahay iima ogola in jirkayga la arko." Waxay kusoo bandhigi jirtay dhar asturan qurux badan, taasina waxay dhalisay in indhaha dadweynaha iyo caalamkuba ay soo jiidato. Xaliime Aadan waalidkeed may ogolayn kumayna faraxsanayn inay ka qayb noqoto dadka dharka xayeysiiya, balse iyada ayaa u arkaysay inay tahay fursad ay kusoo kordhin karto waxaan abid lagu arkin indhaha iyo warbaahinta caalamka. Xaliime Aadan kuma koobno oo keliya dharka la xayeysiiyo, balse waxay ka shaqaysaa hay-adda gargaarka carruurta adduunka ee UNICEF oo ay ka mid tahay ambasador, iyada oona dib ugu laabatay dalka Afrika oo asal ahaan ay kasoo jeedo dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira Soomaali badan oo horumar ballaadhan ka samaysay dalka dibaddiisa oo ay ka mid yihiin ganacsiga, siyaasadda, horumarka bulshada, oo intooda badan ay kusoo kordhiyeen wax indhaha caalamka ku cusub, iyadoo dadka Soomaalida ah laga aaminsan yahay dad aan horumar samayn. Xamse Xirsaxayd, Kalsan TV, Hargeysa.